Qaybgalayaasha waxaa loo kala saaray afar kooxood iyadoo lagu salaynayo inta hurdo ah ee ay heleen toddobaadka ka hor inta aysan la kulmin fayraska hargabka caadiga ah: wax ka yar 5 saacadood, 5 ilaa 6 saacadood, 6 ilaa 7 saacadood iyo 7 saacadood ama ka badan. Waxaa jiray xiriir toos ah oo cad oo u dhexeeya hurdada iyo heerka uu cudurku ku dhaco. Inta hurdo yaraata ayaa cudurka ku dhaca u badan. Kuwa seexday celcelis ahaan 5 saacadood, heerka uu fayrasku ku dhacay wuxuu gaaray ku dhowaad 5 0. Kuwa seexday 7 saacadood ama ka badan toddobaadka ka hor, heerka cudurku wuxuu ahaa oo keliya 1 8. Marka la eego in cudurrada faafa sida hargabka caadiga ah, hargabka daran, influenza iyo oof-wareenka, pneumonia, ay ka mid yihiin sababaha ugu horreeya ee dhimashada waddamada horumaray, dhakhaatiirta iyo dowladuhuba waxay ku fiicnaan lahayd inay xoogga saaraan muhiimadda weyn ee hurdada ku filan, gaar ahaan xilliyada faafitaanka hargabka. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka mas'uulka ah ee sannad kasta qaata tallaalka hargabka si aad u kordhiso difaacaaga islamarkaana aad qayb uga noqoto difaaca bulshadaada guud ahaan. Laakiin tallaalka hargabku wuxuu shaqeeyaa oo keliya haddii jirkaagu si dhab ah uga jawaabo oo uu soo saaro unugyo difaac, antibodies. Daraasad la yaab leh oo 2002 la sameeyey ayaa muujisay in hurdadu si qoto dheer u saamayso jawaabta jirka ee tallaalka caadiga ah ee hargabka. Daraasadaas waxaa lagu kala qaybiyey dhalinyaro caafimaad qaba laba koox: midna hurdadooda waa la xadiday oo habeen kasta 4 saacadood oo keliya la seexiyey muddo 6 habeen ah, halka kooxda kalena loo oggolaaday inay sariirta ku nastaan 7, 5 ilaa 8, 5 saacadood habeenkii. Dhammaadka 6da maalmood dhammaan waxaa la siiyey tallaalka hargabka. Maalmaha xigay dhiig ayaa laga qaaday si loo ogaado heerka unugyada difaaca ee ay soo saareen, lana go'aamiyo in tallaalku guulaystay iyo in kale. Natiijooyinku waxay muujiyeen in ka qaybgalayaashii helay 7 ilaa 9 saacadood hurdo ay soo saareen jawaab difaac xoog leh, taasoo muujinaysa hab difaac caafimaad qaba. Kuwa hurdada laga jarayna waxay keeneen jawaab aad u liidata oo ka yar 5 0 marka la barbardhigo kooxda hurday si fiican. Saamayn la mid ah ayaa sidoo kale lagu arkay tallaalada cagaarshowga iyo hepatitis A. Waxaa laga yaabaa in dadka hurdada la'aanta ah ay weli awoodaan inay soo saaraan jawaab difaac xooggan haddii loo oggolaado wakhti hurdo soo kabasho ah muddo toddobaadyo ah. Waa fikrad fiican, balse been ah. Xitaa haddii qof loo oggolaado 2 ama 3 toddobaad hurdo dheeraad ah kadib toddobaad hurdo la'aan ah, weligood ma soo saaraan jawaab difaac buuxda oo tallaalka hargabka ah. Xaqiiqdii, hoos u dhac ku yimaada qaar ka mid ah unugyada difaaca ayaa weli lagu arkay sanad kadib, iyadoo sababtu ahayd toddobaad keliya oo hurdo la'aan ah. Sida saamaynta hurdada la'aanta ee xusuusta, marka aad seegto faa'iidada hurdada wakhtigeeda, dib dambe looma soo celin karo. Waxyeeladu waa dhacday, waxaana xitaa hal sano kadib lagu cabbiri karaa jirkaga. Ma jirto xaalad difaac oo jirka ah, ha ahaato diyaar garowga tallaal ama la dagaalanka fayras, oo hurdada habeen buuxa aysan muhiim u ahayn. Ma aha in habeenno badan la hurdo yaraado si jirka loogu dhigo mid difaaciisu daciifo, waana halkan meesha cudurka kansarku khuseeyo. Unugyada difaaca gaarka ah ee loo yaqaan natural killer cells waa ciidan khaas ah oo ka tirsan difaaca jirkaaga. Waxaad u malayn kartaa inay yihiin sida waardiyayaasha qarsoodiga ah ee jirkaaga oo shaqadoodu tahay inay aqoonsadaan walxaha shisheeye ee khatarta ah oo ay tirtiraan, noocyo la mid ah 007 James Bond. Mid ka mid ah walxaha ay bartilmaameedsadaan waa unugyada burooyinka kansarka. Natural killer cells waxay si toos ah god uga sameeyaan derbiga unugyada kansarka, waxayna ku shubaan borotiin burburiya. Sidaas darteed, waxaad u baahan tahay inaad mar walba haysato ciidan difaac oo xooggan. Laakiin taasi ma jirto marka aad hurdo yaraato. Dr. Michael Irwin oo ka tirsan Jaamacadda California, Los Angeles, ayaa sameeyey daraasado taariikhi ah oo muujiyey sida hal habeen oo hurdo gaaban uu si degdeg ah u wiiqo awoodda unugyada difaaca ee la dagaalama kansarka. Markii uu baaray dhalinyaro caafimaad qaba, wuxuu ogaaday in hal habeen oo hurdo ah oo 4 saacadood keliya ah, tusaale ahaan seexashada 3 habeenimo iyo toosidda 7 subaxnimo, ay meesha ka saartay 7 0 unugyada natural killer ee jirka ku wareegayay marka loo eego hurdo buuxda oo 8 saacadood ah. Taasi waa xaalad difaac darro aad u daran, waxaana ku filan hal habeen hurdo la'aan. Qiyaas waxaa dhici kara toddobaadyo, bilo ama sannado hurdo yaraata. Ma aha qiyaas oo keliya. Daraasado badan oo ballaaran ayaa muujiyey in shaqada habeenkii iyo khalkhalka ku yimaada wareegga hurdada iyo saacadda dabiiciga ah ee jirka, circadian rhythm, ay si weyn u kordhiyaan halista cudurro kansar oo kala duwan. Kuwaas waxaa ka mid ah kansarka naasaha, kansarka qanjirka taranka ragga, prostate, kansarka gidaarka minka, endometrium, iyo kansarka mindhicirka, colon. Iyadoo ay jirto caddayn xooggan, Denmark waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee bixiya magdhow shaqaalaha dumarka ah ee ku dhacay kansarka naasaha kadib sannado shaqo habeen ah oo ay ku jireen shaqooyin dowladeed, sida kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha diyaaradaha. Dowladaha kale sida Britain weli way diideen dacwooyin la mid ah, iyagoo aan bixin magdhow inkasta oo saynisku cad yahay. Sannad walba oo cilmi baaris ah waxaa lagu sii darayaa cudurro kansar oo la xiriira hurdo la'aanta. Daraasad weyn oo Yurub laga sameeyey ku dhowaad 25,000 qof ayaa muujisay in hurdo 6 saacadood ama ka yar habeenkii ay la xiriirto khatar 4 0 ah oo kansar ah marka loo eego kuwa seexda 7 saacadood ama ka badan. Daraasad kale oo lagu dabagalay in ka badan 75,000 dumar ah muddo hal sano ah ayaa muujisay xiriir la mid ah. Waxaa sidoo kale si cad loo fahmay sida iyo sababta hurdo yaraantu u keento kansar. Qayb ka mid ah dhibaatooyinku waxay la xiriiraan kicitaanka joogtada ah ee habka neerfaha, sympathetic nervous system, oo si xad dhaaf ah loo isticmaalo marka hurdo yaraato. Markuu jirku ku jiro kicitaan joogto ah, habka difaacu wuxuu bilaabaa falcelin barar, inflammation, oo aan loo baahnayn.
Marka loo isticmaalo si kooban xaalad degdeg ah, bararku waa waxtar, laakiin marka uu noqdo mid joogto ah wuxuu sababi karaa dhibaatooyin badan oo caafimaad oo ay ka mid yihiin cudurka kansarka. Waxaa la ogyahay in kansarku uu bararka u isticmaalo si uu uga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, unugyada kansarku waxay soo jiitaan walxo barar ah si ay uga caawiyaan samaynta xididada dhiigga cusub oo quudiya burooyinka. Burooyinku sidoo kale waxay u adeegsan karaan bararka inay sii dhaawacaan oo u beddelaan DNAda unugyada, taasoo ka dhigaysa burooyinku kuwo khatar badan. Walxaha bararka ee la xiriira hurdada la'aanta ayaa xitaa ka caawin kara burooyinka inay ka firdhaan meeshii ay ku tiirsanaayeen oo ay ku faafaan meelo kale oo jirka ah. Bogga 136. Marka burooyinka kansarku ka gudbaan xuduudaha unugyada ay markii hore ka soo baxeen oo ay ku fidiyaan qaybaha kale ee jirka, waxaa loo yaqaan metastasis. Waa marxaladda ugu khatarsan ee cudurka kansarka, maadaama uu ku fido xubnaha kale ee jirka. Waxaa la ogaaday in hurdo la'aantu si weyn u dhiirigeliso habkan fiditaanka kansarka. Dr. David Gozal oo ka tirsan Jaamacadda Chicago ayaa sameeyey daraasado muujiyey arrintan. Tijaabadiisa, jiirarka ayaa lagu duro unugyo kansar ah, kadibna koritaanka burooyinka ayaa la socday muddo 4 toddobaad ah. Kala bar jiirarka waxaa loo oggolaaday hurdo caadi ah, halka kala barka kale hurdadooda si qas ah loo carqaladeeyey. Natiijadu waxay ahayd in jiirarkii hurdada la'aan ahaa ay yeesheen burooyin ku kora 200 si ka dhaqso badan iyo cabir ahaan ka weyn marka loo barbardhigo kuwa si fiican u hurday. Sawirrada la barbardhigo labada koox, kuwa hurday iyo kuwa hurdo la'aanta ahaa, ayaa markasta dhegaystayaasha ku dhalinaya ama kaag, qaarna afka ayay qariyaan, qaarna wejiga ayay ka leexiyaan sababo la xiriira burooyinka waaweyn ee ku koray jiirarkii hurdada la'aan ahaa. Si kastaba ha ahaatee, warkii kasii xumaa wuxuu yimid markii Dr. Gozal uu baadhitaan ku sameeyey jiirarkii dhimay. Waxaa la ogaaday in kansarkii jiirarka hurdada la'aanta ahaa uu aad u gardaroobay oo uu ku fiday xubnaha, unugyada iyo lafaha ku dhow. Daawada casriga ah waxay awood fiican u leedahay daaweynta kansarka haddii uu ku ekaado hal meel, laakiin marka uu fido, metastasis, sida hurdada la'aantu u sii xoojiso, daaweyntu inta badan waxtar ma leh, heerka dhimashaduna aad buu u kordhaa. Sannadihii ka dambeeyey tijaabadaas, Dr. Gozal wuxuu sii iftiimiyey hababka bayoloji ee hurdo la'aantu ugu keento xaaladan khatarta ah. Wuxuu ogaaday in unugyo difaac oo loo yaqaan tumor associated macrophages ay door weyn ku leeyihiin. Hurdada la'aantu waxay hoos u dhigtaa nooc ka mid ah macrophages loo yaqaan hal cells, kuwaas oo caadiyan la dagaalama kansarka. Laakiin hurdada la'aantu waxay kordhisaa nooca kale ee macrophages loo yaqaan laba cells, kuwaas oo kor u qaada koritaanka kansarka. Isku darka labadaas arrimood ayaa sharaxay sababta kansarku si daran ugu kobcay jiirarkii hurdada laga jaray. Sidaas darteed, hurdo xumo waxay kordhisaa khatarta kansarka, haddii uu kansarku hore u jirayna, waxay siisaa quudin degdeg ah oo ka dhigta mid aad u kora oo ku fida si xoog leh. La dagaalanka kansarka iyadoo hurdo la'aan la jiro waxay la mid tahay sidii aad shidaal, batrool, ugu shubi lahayd dab ololaya. Waxaa laga yaabaa in ay dhawaq cabsi leh leedahay, balse caddaynta sayniska ayaa maanta aad u xoog badan. Sidaa awgeed, Hay'adda Caafimaadka Adduunka, WHO, waxay si rasmi ah u qortay shaqada habeenkii inay tahay carcinogen suuragal ah, wax sababa kansar. Hurdada, hiddo-sidaha, genes, iyo DNAda haddii khatarta cudurrada sida Alzheimer's, kansar, macaanka, diabetes, niyad-jabka, cayilka, dhiig karka iyo cudurrada wadnaha aysan kugu filnayn. Hurdo la'aanta joogtada ahi waxay dhaawacdaa asal ahaan nolosha noolaha laftiisa, hiddo-sidahaaga iyo qaab dhismeedka ilaaliya. Unug kasta oo jirkaaga ku jira wuxuu leeyahay nucleus, xudun. Gudaha nucleuska waxaa ku jira inta badan hiddo-sidahaaga oo lagu kaydiyo qaabka DNA, deoxyribonucleic acid. DNAda ayaa u qaabaysan xadhko spiral ah oo la mid ah jaranjaro wareegsan. Qaybaha spiralkaas waxay wataan qorshayaal faahfaahsan oo tilmaamaya shaqooyinka unugu qabanayo. Qaybahaas waxaa loo yaqaan genes, hiddo-sidayaal. Marka hiddo-sida la furfuro oo la akhriyo, waxaa ka soo baxa badeeco bayoloji sida enzyme dheefshiidka ka caawiya ama borotiin xasuusta maskaxda xoojiya. Wax kasta oo wiiqa xasiloonida hiddo-sidaha waxay keeni karaan dhibaato. Haddii hiddo-side si xad dhaaf ah loo kiciyo ama loo yareeyo, waxaa soo baxa badeecooyin bayoloji oo kordhiya khatarta cudurro sida waalida, dementia, kansarka, cudurrada wadnaha iyo cilladaha difaaca jirka. Hurdada la'aanta joogtada ahi waa mid ka mid ah awoodaha ugu weyn ee burburiya nidaamkaas. Kumanaan hiddo-side oo maskaxda ku jira waxay ku tiirsan yihiin hurdo joogto ah oo ku filan. Haddii jiir hurdada laga jaro hal maalin oo keliya, firfircoonida hiddo-sidayaashaasi waxay hoos u dhacdaa in ka badan 200. Sida fayl kombiyuutar ah oo aan daabici karin, haddii DNAda aan la siin hurdo ku filan, koodhkii amarka ahaa ma soo saaro waxqabadka loo baahan yahay, maskaxduna kama hesho wixii ay u baahnayd. Dr. Jan Dijk oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista hurdada ee Surrey, UK, ayaa muujiyey in saamaynta hurdada la'aantu dadka bini'aadamka ah ay la mid tahay tii lagu arkay jiirka. Wuxuu la socday koox dhalinyaro caafimaad qaba, kuwaas oo loo xadiday 6 saacadood hurdo habeenkii muddo hal toddobaad ah. Natiijadii la helay waxay ahayd in 711 hiddo-sida firfircoonidooda si weyn loo carqaladeeyey marka loo barbardhigo isla dadkaas markii ay heleen 8 5 saacadood hurdo habeenkii. Waxaa xiiso leh, isbedeladu waxay ahaayeen labada jiho. Ku dhowaad kala bar hiddo-sidayaashu si xad dhaaf ah ayaa loo kiciyey, halka kuwa kalena la yareeyey ama gebi ahaanba la xiray. Hiddo-sidayaasha la kordhiyey waxaa ka mid ahaa kuwa la xiriira barar joogto ah, cadaadiska unugyada iyo cudurrada wadnaha. Kuwa hoos loo dhigayna waxaa ka mid ahaa kuwa ilaaliya dheefshiidka caadiga ah iyo difaaca jirka. Daraasado dambe ayaa sidoo kale muujiyey in hurdada la'aantu carqaladayso hiddo-sidayaasha xakameeya dufanka, cholesterol, gaar ahaan hoos u dhigidda HDL, high density lipoproteins, oo ah nooca wanaagsan. Hoos u dhigidda HDL waxaa si joogto ah loola xiriiriyey cudurrada wadnaha.
Laakiin hurdada la'aantu keliya ma saamayso hawsha hiddo-sidayaasha ee waxay dhaawacdaa qaab dhismeedka DNAda laftiisa. DNAdu waxay ku jirtaa nucleuska, waxayna u duuban tahay si adag oo sameeya qaab la yidhaahdo chromosomes. Chromosomeyada waxaa lagu ilaaliyaa dhammaadyo la yidhaahdo telomeres, kuwaas oo sida caagaga kabaha uga ilaaliya in xadhkaha DNAda kala firdhaan. Haddii telomereskaasi dhaawacmaan, DNAdaada waxay noqotaa mid furan oo jilicsan, sida xarig kabo oo caaradiisa caaga ahi ka goday. Cilmi baaristu waxay muujisay in intaa uu qofku hurdo yar yahay ama tayada hurdadiisu liidato, ay sii dhaawacmaan telomereska chromosomeska, taasoo khatar weyn ku ah caafimaadka iyo cimriga unugyada. Bogga 138. Cilmi baaris dhowaan lagu soo sheegay kumanaan qof oo qaangaadh ah oo jira 40, 50 iyo 60 sano oo ay sameeyeen kooxo cilmi baaris madax bannaan oo adduunka dacaladiisa ku kala sugan ayaa muujisay xog muhiim ah. In xiriirkaas uu sababeed yahay ama uu keliya la xiriirayo waa in weli la xaqiijiyaa. Laakiin dhibaato gaar ah ee telomereska ee ka dhalata hurdo yar ayaa hadda si cad u muuqata. Waxay u eg tahay tan la arko marka qofku gaboobayo ama jirkiisu aad u daciifayo. Taas macnaheedu waa laba qof oo dadoodu isku mid tahay, midkoodna hurdo 5 saacadood ah habeenkii seexdo halka kan kalena hurdo 7 saacadood ah seexdo, ma laha muuqaal isku mid ah marka la eego caafimaadka telomereska. Kan hurdo badan qaata wuxuu muuqanayaa dayar, halka kan hurdo yar qaata uu si macmal ah u gaboobay ka badan dadiisa dhabta ah. Farsamaynta hiddo-sidayaasha xayawaanka iyo cuntooyinka isbeddelka leh, GMOs, waa mowduucyo adag oo leh dareen xooggan. DNAga wuxuu leeyahay meel sare oo quduus ah maskaxda dad badan, ha ahaadeen kuwa xagjab liberal ama conservative. Sidaas darteed waa in aan isla dareemnaa cabsi iyo raaxo darro la xiriirta hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta, taas oo qayb ka mid ah dadka ay tahay doorasho ikhtiyaari ah, waxay si weyn u beddeshaa transcriptomekaaga hidde-sidayaal, taas oo ah naftaada dhabta ah ama ugu yaraan sida loo qeexay biologically DNAgaaga. Haddii aad hurdo iska dayso, waxaad go'aansanaysaa inaad samayso farsamo hidde-sidayaal oo naftaada ku saabsan habeen kasta, adigoo wax ka beddelaya xarfaha nucleic-ka ee qeexaya sheekada caafimaadkaaga maalinlaha ah. Haddii aad tan u oggolaato carruurtaada iyo dhalinyarada, waxaad sidoo kale ku soo rogaysaa tijaabo hidde-sidayaal oo la mid ah iyaga. Tixraacyo lo. Tochikubo, A. Ikeda, E. Miyajima iyo M. Ishii, saamaynta hurdo yari ku leedahay cadaadiska dhiigga iyadoo la adeegsanayo qalab cusub oo multibiomedical ah, Hypertension 270619961318 24. E. Leptin iyo ghrelin waxay u muuqan karaan magacyada laba hobbits, balse leptin wuxuu ka yimid erey Greek ah leptos, oo macnihiisu yahay dhuuban, halka ghrelin uu ka yimid gre, oo ah erey Proto-Indo-European ah oo macnihiisu yahay korriin. E. Waxaan u malaynayaa in aan ogaan doono xiriir laba geesood ah oo hurdo aysan keliya saamayn ku yeelan microbiomeka, laakiin microbiomeku uu la xiriiri karo oo bedeli karo hurdo iyadoo loo marayo kanaalo biologically oo kala duwan. Ifi intaa waxaa dheer hurdo la'aanta fudud. Kooxda cilmi baarista ee Dijki waxay muujisay in hurdo si khaldan loo qorsheeyey, sida kuwa ku dhacda jetlag ama shaqada shifts, ay saameyn weyn ku yeelan karto muujinta hiddo-sidayaasha sida hurdo yar oo aan ku filnayn. Marka la dhaqaajiyo wareegga hurdo ka dhiska qofka dhowr saacadood maalin kasta muddo 3 maalmood ah, Dijki wuxuu carqaladeeyey in ka badan hal saddex meelood meel howlaha hiddo-sidayaasha ee koox dhalinyaro caafimaad qaba. Mar kale, hiddo-sidayaasha la saameeyey waxay kontaroolayeen howlo nolosha aasaasiga ah sida wakhtiga habaynta metabolismka, heerkulka, shaqada difaaca jirka iyo caafimaadka wadnaha. Fi. Xiriirka weyn ee u dhexeeya hurdo yar iyo telomereska gaaban ama dhaawacan ayaa la arkay xitaa marka la xisaabiyo arrimo kale oo waxyeelo u leh telomereska sida dada, miisaanka, niyad-jabka iyo sigaarka. Qaybta 3, sida iyo sababta aan u riyooto cutubka 9, riyooyinka REM sleepka habeenkii hore, waxaad noqotay qof si muuqata u xanuunsan maskax ahaan. Waxaa dhacaya mar kale caawa. Ka hor intaadan diidin go'aankan, aan ku siiyo shan sababood oo sharaxaya. 1, markaad riyooto habeenkii hore, waxaad bilaabatay inaad aragto wax aan jirin, waxaad la kulantay hallucination. 2, waxaad aaminsanayd wax aan macquul ahayn, waxaad la kulantay delusion. 3, waxaad isku wareertay wakhtiga, goobta iyo qofka, waxaad noqotay mid jahwareersan. 4, waxaad lahaatay isbeddello daran oo shucuur ah, arrin ay dhakhaatiirta maskaxda u yaqaanaan affective lability. 5, waxaad subaxnimadii soo kacday adigoo ilaaway inta badan, haddii aysan ahayn dhammaan, riyooyinkaas cajiibka ah, waxaad la kulantay amnesia. Haddii aad astaamahan ku aragto xilliga hurdada, waxaad raadin lahayd daaweyn maskaxeed. Laakiin sababaha hadda caddaanaya, xaaladda maskaxda ee loo yaqaan REM sleep iyo waayo aragnimada maskaxeed ee la socota riyo raadinta, waa habab caadi ah oo muhiim ah oo maskaxeed iyo jidheed lagana maarmaan yahay. Hurdo REM keliya maahan wakhtiga riyooyinka la arko. Haddii aad isticmaasho qeexid ballaaran oo riyooyinka ah sida "waxaan ka fikirayay roob", waxaad si farsamo ahaan riyooto dhammaan marxaladaha hurdada. Haddii aan ka kiciyo hurdada NREM ee qoto dheer, waxaa jirta 0 ilaa 20% fursad inaad sheegto fikir caadi ah. Markaad seexanayso ama hurdada ka baxayso, waayo aragnimada riyo ee aad leedahay waxay u janjeertaa muuqaal ama dhaqdhaqaaq ku salaysan. Laakiin riyooyinka sida badankeen u malaynayno, kuwa hallucinogenic, dhaqdhaqaaq, shucuur leh iyo dhacdooyin la yaab leh oo leh sheeko qani ah, waxay ka yimaadaan REM sleep. Cilmi baarayaashuna waxay xadidaan riyo run ah inay ka dhacdo REM sleep. Sidaas darteed, cutubkani wuxuu diiradda saarayaa REM sleep iyo riyooyinka ka soo baxa. Waxaan sidoo kale baari doonaa riyooyinka wakhtiyada kale ee hurdada, kuwaas oo sidoo kale bixiya faham muhiim ah.
Maskaxdaada markaad riyooto. 1950 meeyadii iyo 1960 meeyadii, diiwaangelinta la adeegsaday elektrodeska madaxu waxay si guud u muujiyeen nooca mawjadaha maskaxeed ee taageera REM sleep. Laakiin waa in aan sugno ilaa aaladaha sawir-qaadista maskaxda, MRI, ee horraantii 2000 meeyadii si aan u sawirno muuqaal saddex geesood ah oo maskaxda ka socda REM sleep. Sugitaankaas wuu mudnaa. Hababka cusub iyo natiijooyinka waxay burburiyeen aragtidii Freud ee riyooyinka oo ah buuxinta rabitaanka, taas oo ka talinaysay cilmu nafsiga qarni dhan. Aragtida Freud waxay lahayd wanaag, laakiin khaladaad qoto dheer ayaa keentay in sayniska casriga ah la diido. Aragti cilmi neuroscience ah oo casri ah ayaa soo saartay aragtiyo la tijaabin karo oo ku saabsan sida aan u riyooto, tusaale, macquul macamool, muuqaal muuqaal la'aan, shucuur shucuur la'aan, iyo waxa aan riyooto, tusaale, waayo aragnimooyin nolol dhow ama cusub. Waxay sidoo kale fursad siisaa in wax laga ogaado sababta ugu xiisaha badan ee cilmi baarista hurdada, sababta aan u riyooto iyo shaqada REM sleep. Si loo fahmo horumarka ay scanneryada maskaxdu sameeyeen marka laga hadlayo fahamka REM sleep iyo riyooyinka, waxaan ku laaban karnaa tusaalaha garoonka ciyaarta ee cutubka 3. Mikrofoon ka sarreeya garoonka wuxuu cabbiraa howlgalka guud ee dadweynaha, laakiin ma muujiyo goob gaar ah. MRIna kama mid aha saameyntan. MRIga wuxuu garoonka maskaxda u qaybiyey sanduuqyo yaryar sida bixilska shaashad, isagoo cabbira howlgalka maskaxda ee sanduuqaas gaar ah, kala soocan sanduuqyo kale. Waxaa kale oo uu sawiraa saddex geesood. Markii la dhigay shakhsiyaadka mashiinka sawir-qaadista maskaxda, aniga iyo saynisyahano kale ayaa arkay isbeddello la yaab leh oo ka dhaca maskaxda marka dadka ay galaan REM sleep oo bilaabaan riyo. Markii ugu horreysay, waxaan arki karnay xitaa qaybaha ugu qoto dheer ee qarsoon. Hurdada NREM ee aan riyo lahayn, howlgalka guud ee metabolismka wuu yaraadaa marka la barbardhigo marka qofku nasanayo laakiin toos yahay. Laakiin marka qofku uu gudbo REM sleep oo bilaabo riyo, maskax badan ayaa iftiimaysa MRI, muujinaysa koror weyn oo howlgalka hoose. Afarta kooxood ee ugu weyn ee maskaxda ee howlgala marka qofku bilaabo riyooyinka REM: 1. Aagga muuqaalka iyo fogaanta ee dhabarka maskaxda, aragtida muuqaalka adag. 2. Motor cortex, dhaqdhaqaaqa. 3. Hippocampus iyo deegaanada ku xeeran, taageera xusuustaada nolosha. 4. Xudunta shucuurta ee qoto dheer, amygdala iyo cingulate cortex, kuwaas oo ka caawiya abuurista iyo habaynta shucuurta, bogga 144. Cutubka 7 waxaan ka wada hadalnay, prefrontal cortex waxay u shaqaysaa sida ceelga maskaxda. Aagan, gaar ahaan dhinacyada bidix iyo midig, wuxuu maamulaa fikirka macquulka ah iyo go'aamada caqliga leh, isagoo siinaya amarro kor hoosaad ah xarumaha qotada dheer ee maskaxda sida kuwa kiciya shucuurta. Waa aaga ceelga ee maskaxdaada kaas oo kale ilaalinaya awooddaada garasho ee fikirka nidaamsan iyo macquulka ah, kaas oo si ku meel gaar ah uga baxa shaqada markaad gasho xaaladda riyooyinka ee REM sleep. Sidaas darteed, hurdo REM waxaa lagu tilmaami karaa xaalad leh firfircooni xooggan oo ku jirta aagaga muuqaalka, dhaqdhaqaaqa, shucuurta iyo xusuusta nolosha, autobiographical memory, ee maskaxda, halka aagaga maamula fikirka macquulka ah ay yaraadaan howlgalkooda. Ugu dambayntiina, mahadnaq MRI, waxaan helnay muuqaal cilmiyeed oo dhammaystiran oo maskaxda ah inta lagu jiro REM sleep. Inkasta oo habka u ahaa mid sahlan oo bilow ah, haddana wuxuu noo furay waxa cusub ee fahamka sababta iyo sida aan u riyooto REM sleep, anagoo aan ku tiirsanayn xeerar gaar ah ama sharaxaad aan caddayn ee aragtiyihii hore ee riyooyinka, sida Freud. Waxaan samayn karnaa saadaalin cilmiyeed fudud oo la xaqiijin karo ama la beenin karo. Tusaale ahaan, marka aan cabbirno qaabka howlgallada maskaxda ee qofka REM sleep ku jira, waxaan soo kicin karnaa qofka si aan u helno warbixin riyo. Inkasta oo ay ahayd horumar weyn in la saadaaliyo qaabka guud ee riyo, shucuur, muuqaal, dhaqdhaqaaq, iwm, haddana su'aal aasaasi ah ayaa weli aan jawaab loo helin: ma saadaalin karnaa waxa riyo qofku ku riyoonayo? Tusaale ahaan, ma saadaalin karnaa qofku waxa uu ku riyoonayo, tusaale, gaari, haweeney, cunto, halkii aan ka saadaalin lahayn keliya nooca riyo, muuqaal baa? Sanadka 2013, koox cilmi baaris oo Jabaan ku sugan oo uu hogaaminayay Ryukiyasu Kamitani ee Advanced Telecommunications Research Institute International ee Kyoto, waxay heleen hab garaad leh oo su'aashan looga jawaabo. Waxay si dhab ah u furteen koodhka riyo qofka markii ugu horreysay, taasoo keentay meel anxious oo anshax ahaan adag. Ka qaybgalayaasha tijaabada ayaa oggolaaday daraasadda, taasi waa xaqiiqo muhiim ah. Natiijooyinkuna waa hordhac, maadaama laga helay keliya saddex qof, laakiin waxay ahaayeen kuwo aad u muhiim ah. Cilmi-baarayaashu waxay diiradda saareen riyooyinka gaagaaban ee aan badanaa helno markii aan seexanayno, halkii aan ka eegi lahayn riyooyinka REM, inkastoo habkaasi si dhaqso ah loogu dabaqi doono REM sleep. Cilmi-baarayaashu waxay dhigteen qof walba MRI scanner dhowr jeer maalmaha tijaabada. Mar kasta oo qofku seexdo, cilmi-baarayaashu waxay sugaan muddo gaaban iyagoo diiwaangelinaya howlgalka maskaxda, kadibna qofka soo kiciya oo hel warbixin riyo. Kadib qofka dib ayuu u seexaa, habka waa la celinayaa. Waxay sidan ku soo ururiyeen boqolaal warbixino riyo iyo sawirro la xiriira howlgalka maskaxda ka qaybgalayaasha. Tusaale warbixin riyo: waxaan arkay taalo weyn oo bronze ah buur yar ku taal, hoosna waxay yaalliin guryo, waddooyin iyo geedo. Kamitani iyo kooxdiisu waxay warbixino riyooyinkaas u soo koobeen 20 nooc oo macluumaad ah oo inta badan kusoo noqnoqda riyooyinka ka qaybgalayaasha, sida buugaag, baabuur, alaabta guryaha, kombiyuutarada, rag, dumar iyo cunto. Si ay u helaan sawir dhab ah oo muujinaya howlgalka maskaxda marka qofku dhab ahaantii arko sawirro noocan ah marka uu toos yahay, cilmi baarayaashu waxay doorteen sawirro dhab ah oo matalaya qayb kasta: sawirro baabuur, rag, dumar, alaabta guryaha iwm.
Ka qaybgalayaasha dib ayaa loogu dhigay MRI oo sawiradan ayaa la tusay iyaga iyagoo toos ah, cilmi baarayaashuna dib u diiwaangeliyeen howlgalka maskaxda. Kadib, iyagoo adeegsanaya qaababka howlgalka maskaxda ee tooska ah sida template run ah, Kamitani wuxuu bilaabay in uu raadiyo hab la mid ah howlgalka maskaxda hurdada ku jirta. Fikradda waa sida la mid ah naga goobta dembiyada. Kooxda baarista waxay helaan muunad DNA ah oo loo adeegsado template, kadibna raadiyaa iswaafajin gaar ah. Cilmi baarayaashu waxay si sax ah u saadaalin karaan waxyaabaha riyooyinka ka qaybgalayaasha wakhti kasta iyagoo adeegsanaya MRI oo aan eegayn warbixinaha riyo. Iyagoo adeegsanaya xogta template-ka MRI, waxay ogaan karaan haddii aad ku riyoonayso nin ama haweeney, ey ama sariir, ubax ama mindi. Si kale haddii loo dhigo, waxay lahaayeen awood akhriska maskaxda riyooyinka, waxayna MRI-ga ka dhigeen nooc qaali ah oo ka mid ah dream catcher-ka gacanta lagu sameeyo ee dhaqamada Native American qaar isticmaalaan si riyooyinkooda loo qabto. Habkani weli maaha mid dhammaystiran. Ma go'aamin karo qofka, haweeneyda ama gaariga saxda ah ee riyo lagu arko. Tusaale, riyadayda dhowaan waxaa ku jiray Aston Martin DB 4196 ah, laakiin MRI-ga kama ogaan kartid nooca gaariga saxda ah, keliya waa in aad og tahay in qofku ku riyoonayo gaari, laakiin ma garan kartid gaariga. Si kastaba ha ahaatee, waa horumar cajiib ah oo mustaqbalka awood u siin doona saynis yahanada inay si cad u furfuraan riyooyinka. Tan waxay ka caawin kartaa dhibaatooyinka maskaxda ee riyooyinka si qoto dheer u dhib badan sida riyooyinka cabsiyeed ee PTSD. Aniga oo ah qof aan saynisyahan ahayn, waa inaan qirto in ay jirto cabsi yar oo ku saabsan fikradda. Hal mar, riyooyinkayagu waxay ahaayeen kuwa gaarteena. Waxaan go'aansan karay in aan la wadaagno dadka kale iyo qaybtee ka mid ah lasoo bandhigo. Ka qaybgalayaashu had iyo jeer oggolaansho bixiyaan. Laakiin habkani ma gaari doonaa aag ka baxsan sayniska oo ku saabsan anshaxa iyo falsafada? Mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah in si sax ah loo akhristo riyooyinka qofka, taasoo keenaysa su'aalo adag: ma mas'uul baa riyooduhu ka yahay waxa uu riyooto? Ma cadaalad baa in la xukumo waxa uu riyooto, maadaama uusan ka talin riyadiisa? Haddii uusan ahayn, yaa markaa mas'uul ka ah? Waa arrin adag oo aan raaxo lahayn. Macnaha iyo waxyaabaha ku jira riyooyinka, bogga 146. Daraasadaha MRI waxay ka caawiyeen saynisyahanada in ay si fiican u fahmaan dabeecadda riyooyinka, waxayna u ogoleeyeen in la sameeyo akhrin hoose oo riyooyinka. Natiijooyinka tijaabooyinkan sawir qaadista maskaxda waxay sidoo kale keeneen saadaalin ku saabsan mid ka mid ah su'aalaha ugu dada weyn aadanaha, gaar ahaan hurdada: xaggee riyooyinku ka yimaadaan? Ka hor cilmiga cusub ee riyooyinka iyo ka hor Freud iyo habka aan nidaamsanayn ee uu arrintan u darsay, riyooyinka waxaa laga soo qaadan jiray ilaha kala duwan. Masaaridii hore waxay aaminsanayeen in riyooyinku ka yimaadaan ilaahyada sare. Giriigii hore waxay la wadaageen fikraddaas, iyagoo u arkay riyooyinka sidii booqashooyin ka yimaada ilaahyada oo bixinaya macluumaad ilaahiyan ah. Si kastaba ha ahaatee, Aristotle wuxuu ahaa qof ka duwan aragtidan. Saddex ka mid ah toddobada mawduuc ee Parva Naturalia, qoraallo gaagaaban oo ku saabsan dabeecadda, ayaa ka hadlay xaaladda hurdada: De Somno et Vigilia, ku saabsan hurdo, De Insomniis, ku saabsan riyooyinka, iyo De Divinatione per Somnum, ku saabsan saadaasha hurdo. Aristotle oo caqli badan mar walba wuxuu diiday fikradda ah in riyooyinku ka yimaadaan jannada, isagoo si xooggan u haystay rumaysnaanta ah in riyooyinku ka soo baxaan dhacdooyinka dhowaan dhacay marka qofku soo toosay. Laakiin dhab ahaan Freud ayaa aragtidayda ka sameeyey horumar cilmiyeed oo aad u weyn cilmi baarista riyooyinka, taasoo aan dareemayo in cilmiga neerfaha casriga ahi aan si ku filan ugu aqoonsan. Buuggiisa muhiimka ah ee The Interpretation of Dreams, 1899, Freud wuxuu riyada si aan shaki lahayn ugu dhigay maskaxda ama maskaxda iyo fikirka, maadaama aan la kala saari karin qofka. Taasi hadda waxay u muuqan kartaa mid cad oo iska fudud, laakiin wakhtigaas waxaas ma ahayn, gaar ahaan marka la tixgeliyo fikradihii hore ee riyooyinka. Freud wuxuu si keligiis u soo qabtay riyooyinkii ka yimid ilaahyada iyo meesha aan caddayn ee nafta, wuxuuna ka dhigay riyooyinku qayb cad oo ka mid ah cilmiga neerfaha, dhulka adag ee maskaxda. Waxa uu soo jeediyey in riyooyinku ka yimaadaan maskaxda, taasoo tilmaamaysa in jawaabaha loo heli karo keliya iyadoo si nidaamsan loo baaro maskaxda. Waa in aan u mahadcelinaa Freud isbeddelkan muhiimka ah ee fikirka. Si kastaba ha ahaatee, Freud wuxuu ahaa 5 0 sax 1 0 0 qalad. Wax walba si dhaqso ah ayaa hoos ugu dhacay, maadaama aragtidu gashay xaalad aan la xaqiijin karin. Si fudud, Freud wuxuu aaminsanaa in riyooyinku ka yimaadaan rabitaan aan la fulin. Sida ku xusan aragtidiisa, rabitaanada la qariyey, oo uu ugu yeeray latent content, waxyaabaha qarsoon, ayaa ahaa kuwo awood badan oo la yaab leh. Haddii ay si toos ah ugu soo baxaan riyada, waxay toosin lahaayeen riyoodaha. Si uu u ilaaliyo riyoodaha iyo hurdadiisa, Freud wuxuu aaminsanaa in maskaxdu leedahay censor ama filter. Rabitaanka la qariyey wuxuu ka gudbaa censorka, wuxuuna soo baxaa isagoo si qarsoon u muuqda dhinaca kale. Waxyaabaha qarsoon ee la qariyey, oo Freud ugu yeeray manifest content, waxay noqdaan kuwo aan la aqoonsan karin riyoodaha, iyagoo aan halis gelin hurdada. Freud wuxuu aaminsanaa inuu fahmay sida censorku u shaqeeyo, sidaas darteed wuxuu rumaysnaa inuu furaha sirta riyada helay si uu u muujiyo macnaha dhabta ah, latent content, oo uu u rogo riyada muuqata, manifest content. Sida email loo qarxiyo, fariinta ayaa la qariyaa kood. Iyadoon furaha sirta lahayn, fariinta lama akhriyi karo. Freud wuxuu dareemay inuu helay furaha sirta riyooyinka qof kasta, wuxuuna u adeegsaday qaar ka mid ah bukaanadiisa hodanka ah ee Vienna si uu lacag ugu helo adeega muujinta riyooyinkooda asalka ah. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in aragtida Freud aysan lahayn saadaal cad oo la tijaabin karo. Saynis yahanadu ma naqshadayn karin tijaabo si ay u tijaabiyaan aragtiyadiisa si ay u taageeraan ama u beeniyaan. Taasi waa cilmi garashada Freud iyo sidoo kale hoos u dhaca.
Saynis ma caddayn karto qaladkiisa, sidaas darteed Freud weli wuxuu saameyn dheer ku leeyahay cilmi baarista riyooyinka maanta. Laakiin sidoo kale saynis ma caddayn karto in aragtida sax tahay. Aragti aan la xaqiijin karin waxay mar walba laga tagaa sayniska, waana waxa dhacay Freud iyo habkii psychoanalysiska ee riyooyinka. Tusaale cad, tixgeli habka sayniska ee carbon dating oo lagu ogaado dada shay nool sida fosil. Si loo xaqiijiyo habka, saynis yahanadu waxay fosilka u diraan mashiino carbon dating oo madax bannaan oo ku shaqeeya isla mabda'a. Haddii habka uu yahay mid cilmi ahaan sax ah, mashiinada madax bannaan waa inay soo celiyaan isla natiijada dada fosilka. Haddii aysan isku mid noqon, habku waa qalad. Habka carbon dating waa la caddeeyey inuu sax yahay. Laakiin habka Freud ee psychoanalysis ma aha. Cilmi baarayaashu waxay aragtida riyo isku mid ah siiyeen psychoanalystiyada Freud oo kala duwan. Haddii habku yahay mid sax ah, fasiraadaha ay bixiyeen waa inay isku mid noqdaan ama ugu yaraan wax la mid ah ka soo baxaan. Laakiin dhammaan psychoanalystiyadu waxay bixiyeen fasiraado aad u kala duwan oo aan lahayn iswaafajin statistik ah. Ma jirin joogtayn. Waxaad ku dhajin kari weyday hiqi ama sticker xakamaynta tayada ee psychoanalysiska Freud. Daliil cayni ah oo ku saabsan habka Freud waa waxa loo yaqaan cudurka guud. Sida horoskobiyada, fasiraaduhu waa kuwo guud, waxayna u muuqdaan inay sharaxaad ku habboon yihiin wax walba. Tusaale ahaan, ka hor inta aan aragtiyaha Freud ka faallo bixiyo, waxaan ardayda ku sameeyaa tusaale, mararka qaar adag. Waxaan weydiiyaa qof kasta haddii uu diyaar u yahay inuu la wadaago riyo aan isla markiiba fasirayo. Gacmo yar ayaa kor u kaca. Waxaan tilmaamaa mid ka mid ah, aan ugu yeerno Kile, waxaanan weydiiyaa riyada uu arkay. Kile wuxuu yidhi, waxaan ku ordayay meel hoostiisa ka baxsan garaash si aan u helo gaarigayga. Ma garanayo sababta aan u ordayo, laakiin waxaan dareemayay inaan u baahanahay gaariga. Waxaan helay gaariga, laakiin ma ahayn gaarigayga dhabta ah, laakiin waxaan u malaynayay inuu gaarigayga yahay riyada. Waxaan isku dayay inaan gaariga shido, laakiin markii aan furaha rogayo, waxba ma dhicin. Kadib telefoonkaygu wuu qayliyey oo waan soo toosay. Aniga oo ka jawaabaya, waxaan si xeel dheer u eegay Kile, anigoo madaxa ruuxaya intuu sharaxayay. Waxaan hakiyey, kadibna waxaan si kalsooni leh u sheegay, waxaan si sax ah u ogahay waxa riyadaadu ka hadlayso, Kile. Kile iyo ardayda kale ayaa la yaabay, waxay sugeen jawaabtayda. Kadib markii aan hakiyey, waxaan si cad u sheegay, riyadaadu, Kile, waxay ka hadlayso wakhtiga, gaar ahaan wakhtiga aan kugu filnayn inaad samayso waxyaabaha aad dhab ahaan rabto inaad nolosha ku samayso. Dareen aqoonsi iyo nasasho ayaa ka muuqday wejigiisa Kile, ardayduna waxay u muuqatay inay sidoo kale ku qanacsan yihiin fasiraadda. Bogga 148. Markaas ayaan runta u sheega. Kile, waan qirayaa. Riyo kasta oo qof iiga sheego, had iyo jeer waxaan siiya jawaab isku mid ah oo guud oo mar walba u muuqata mid ku habboon. Nasiib wanaag, Kile waa qof fahamsan oo arrintan si wanaagsan uga qaata, isagoo la qosla ardayda kale. Mar kale ayaan ka raali gelinayaa. Layligan, si kastaba ha ahaatee, wuxuu si muhiim ah u muujinayaa khatarta fasiraadaha guud ee u muuqda kuwo shakhsi ah oo gaar u ah qofka, balse cilmi ahaan aan lahayn wax gaar ah oo sax ah. Waxaan rabaa inaan caddeeyo si aysan u muuqan mid dhaleecayn ah. Waxaan gebi ahaanba soo jeedinaynin in dib u eegista riyooyinkaaga naftaada ama la wadaagista qof kale ay tahay wakhti lumis. Dhanka kale, waa wax aad waxtar u leh in la sameeyo, maadaama riyooyinku leeyihiin shaqo, sida aan ku arki doono cutubka xiga. Runtii, qoraal ka samaynta fikiradaada, dareenkaaga iyo welwelkaaga hurdada ka hor waxay leedahay faa'iidooyin la caddeeyey oo caafimaadka maskaxda ah, waxa la mid ahna waxay u muuqataa riyooyinka. Nolol micno leh oo caafimaad qabta waa mid la baaray, sida Socrates marar badan u sheegay. Si kastaba ha ahaatee, habka psychoanalytica ee ku dhisan aragtida Freud ma aha cilmi ahaan sax, mana laha awood la isku halayn karo, la soo celin karo, ama nidaamsan oo lagu akhriyo riyooyinka. Dadka waa in laga wargeliyaa arrintan. Dhab ahaantii, Freud wuxuu ogaa xadidaadan. Wuxuu lahaa aragti saadaalinaysa in maalin cilmiyeysan la yimaado. Dareenkan wuxuu si fiican ugu muuqdaa ereyadiisa marka uu ka hadlayo asalka riyooyinka buuggiisa The Interpretation of Dreams, halkaasoo uu ku sheegay, cilmi baaris qoto dheer ayaa maalin u raaci doonta waddada riyooyinka, waxayna ogaan doontaa saldhig dabiici ah oo dhacdada maskaxda ah. Wuxuu ogaa in sharaxaad dabiici maskax ah ay ugu dambayntii muujin doonto runta riyooyinka, run uu aragtidiisu ka maqnayd. Runtii, 4 sano ka hor inta uusan gelin aragtida aan cilmi ku dhisnayn ee psychoanalytica ee riyooyinka, sanadkii 1895, Freud wuxuu isku dayay inuu dhiso sharaxaad cilmiyeed oo neerfaha ku salaysan oo ku saabsan maskaxda, isagoo qoray shaqo la yidhaahdo Project for a Scientific Psychology. Shaqadaas waxaa ku jira sawirro qurux badan oo muujinaya xidhiidhada neerfaha iyo synapseska uu Freud sawiray, isaga oo isku dayaya inuu fahmo shaqada maskaxda hurdada iyo tooska. Nasiib darro, wakhtigaas cilmiga neerfaha ayaa weli bilow ahaa. Saynisku ma uusan diyaarsanayn inuu riyooyinka kala furfuro, sidaas darteed qiyaasaha aan cilmi ku dhisnayn sida kuwa Freud waxay ahaayeen lama huraan. Ma aha inaan ku canaanano Freud arrintan, laakiin sidoo kale ma aqbali karno sharaxaad aan cilmi ku dhisnayn oo ku saabsan riyooyinka. Hababka sawir qaadista maskaxda waxay bixiyeen tilmaamo koowaad oo ku saabsan runta dabiiciga ah ee asalka riyooyinka. Maadaama qaybaha maskaxda ee xusuusta autobiographical-ka, oo ay ku jirto hippocampus, ay firfircoon yihiin inta lagu jiro REM sleep, waa inaan filanaa in riyooyinku ka koobnaan doonaan walxo ka mid ah waaya aragnimada dhow ee qofka, iyo laga yaabee inay bixiyaan tilmaamo ku saabsan macnaha riyooyinka haddii ay jiraan, wax uu Freud si qurux badan u sharaxay isagoo ugu yeeray the residue, hadhaaga maalinta.
Tani waxay ahayd saadaal cad oo la tijaabin karo, taasoo saaxiibkayga muddo dheer ah iyo cilmi baaraha Harvard, Robert Stickgold, uu si qurux badan u caddeeyey inay tahay mid gebi ahaanba aan sax ahayn, iyada oo leh shardi muhiim ah. Stickgold wuxuu naqshadeeyey tijaabo si loo go'aamiyo heerka riyooyinku ay si sax ah u soo celinayaan waaya aragnimada tooska ah ee maalinlaha ah. Muddo 2 toddobaad ah, wuxuu 29 qof oo caafimaad qaba ku qasbay inay qoraan diiwaan faahfaahsan oo ku saabsan howlahooda maalinlaha ah, dhacdooyinka ay ka qayb qaateen, shaqo, la kulanka saaxiibo gaar ah, cuntooyinka, cayaaraha, iwm, iyo welwelkooda shucuureed ee hadda. Intaa waxaa dheer, wuxuu ka dalbaday inay qoraan riyooyinkooda, isagoo weydiistay inay qorayaan riyo kasta oo ay xusuustaan marka ay subax kasta soo toosaan. Kadibna, garsoorayaal dibadda ah ayaa nidaamsan u barbardhigay diiwaanada howlaha maalinlaha ah iyo riyooyinka, iyagoo fiiro gaar ah siinaya isbarbardhigga muuqaalada si fiican loo qeexay sida goobaha, ficilada, walxaha, jilayaasha, mawduucyada iyo dareenka. Ka mid ah 299 riyo oo Stickgold ka soo ururiyey ka qaybgalayaasha muddada hal afarka maalmood, keliya 1 ilaa 2% ayaa ahaa rerun sax ah oo ka mid ah dhacdooyinkii tooska ahaa ee maalinlaha ah, day residue. Sidaas darteed, riyooyinku ma aha dib u ciyaarin buuxda oo nolosha maalinlaha ah. Ma dib u ciyaarayno fiidiyowga dhacdooyinka maalinta si aan u noolaano habeenkii oo lagu soo bandhigo shaashada weyn ee kortexkeena. Haddii ay jirto day residue, waa dhibco yar oo keliya oo ku jira riyooyinkeena kale oo qalalan. Laakiin Stickgold wuxuu helay tilmaam xooggan oo saadaalin ah oo ka yimid maalinta dhexdeeda oo ku jirta riyooyinka habeenkii, dareenka. Inta u dhexaysa 3 5 ilaa 5 5% mawduucyada dareenka iyo welwelka ay ka qaybgalayaashu la kulmayeen maalintii ayaa si xoog leh oo aan mugdi lahayn uga soo muuqday riyooyinka habeenkii. Isku ekaanshahan wuxuu ahaa mid cad xitaa ka qaybgalayaasha laftooda, kuwaasoo si kalsooni leh u xaqiijiyey marka la weydiiyey inay isbarbardhigaan riyooyinkooda iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Haddii ay jirto sheeko isku xiran oo ka timaada nolosha tooska ah una gudubta nolosha riyooyinka, waa welwelka shucuureed. Si ka soo horjeeda aragtida Freud, Stickgold wuxuu muujiyey in aanay jirin censor, dabool ama khiyaamo. Isha riyooyinka waa mid cad, qof kastaa si fudud ayuu u aqoonsan karaa iyadoon loo baahnayn fasiraad. Miyaa riyooyinku shaaqo leh? Iyadoo la adeegsanayo isku darka cabiraadda firfircoonida maskaxda iyo tijaabooyin adag oo nidaamsan, waxaan ugu dambayn bilownay fahamka cilmiyeed ee riyooyinka aadanaha, qaabka, nuxurka iyo ilaha tooska ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira wax ka maqan. Mid ka mid ah daraasadaha aan sharaxay ilaa hadda ma caddeeyo in riyooyinku leeyihiin shaqo. REM sleep, oo ay ka soo baxaan riyooyinka ugu muhiimsan, xaqiiqdii waxay leedahay shaqooyin badan sida aan horay uga wada hadalnay. Laakiin riyooyinku laftooda, iyadoon ka sarayn REM sleep, ma nafaqo ama faa'iido noo leeyihiin? Xaqiiq ahaan cilmiyeed, haa, waxay leeyihiin. Waxaan leeyahay yare, maadaama ay jiraan shakhsiyaad qaar oo aan keliya ogaan kara inay riyooyinku jiraan, balse xitaa xakamayn karaan sida iyo waxa ay riyooyinku ka kooban yihiin. Waxaa loogu yeeraa lucid dreaming, waxaana ka akhrisan doonaa cutub dambe. Bogga 150. Cutubka 10, riyooyinka sida daawada habeenkii. Wakhti dheer ayaa la aaminsanaa in riyooyinku ay keliya yihiin epiphenomena, waxyaabo aan asalka ahayn oo ka soo baxa marxaladda hurdada ee REM, halkaas oo ay ka soo baxaan. Si aan u fahamno fikradda epiphenomena, aan tusaale u qaadano laambadda. Sababta aan u samayno qaybaha jir ahaaneed ee laambadda, sphere galaas ah, silig laalaaday oo gudaha ku jira, iyo xiriir koronto oo salka ku yaal, waa in aan iftiin abuurno. Taasi waa shaqada laambadda iyo sababta aan qalabka u naqshadaynay bilowgii. Si kastaba ha ahaatee, laambaddu sidoo kale waxay soo saartaa kulayl. Kulaylku ma aha shaqada laambadda, mana aha sababta aan asal ahaan u naqshadaynay. Halkii, kulaylku waa wax keliya oo dhaca marka iftiinka la soo saaro. Waa natiijo aan loo baahnayn oo ka dhalatay howlgalka, ma aha shaqada dhabta ah. Kulaylku waa epiphenomenon xaaladdan. Sidoo kale, evolutionka, horumarka noolaha, wuxuu si weyn ugu shaqayn karaa in uu dhiso wareegyada neerfaha ee maskaxda ee soo saara REM sleep iyo howlaha ay REM sleep taageerto. Si kastaba ha ahaatee, marka maskaxda baniaadamka ay soo saarto REM sleep sidan oo kale, waxaa laga yaabaa inay sidoo kale soo saarto waxa aan ugu yeerno riyooyinka. Riyooyinku, sida kulaylka ka soo baxa laambadda, waxaa laga yaabaa inaysan shaqo lahayn. Riyooyinku waxay keliya noqon karaan epiphenomena oo aan faa'iido ama micno lahayn. Waa natiijo aan la filayn oo ka dhalatay REM sleep. Waa fikir niyad jab leh, miyaanay ahayn? Hubaa in dad badan ay dareemaan in riyooyinkoodu leeyihiin micno iyo ujeedo faa'iido leh. Si loo xalliyo khilaafkan, cilmi baarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan haddii riyooyinku ka baxsan marxaladda hurdada ay ka yimaadeen ay leeyihiin ujeedo dhab ah. Waxay bilaabeen iyagoo marka hore qeexaya howlaha REM sleep. Marka howlahaas la ogaado, waxaa suurtagal ah in la baaro haddii riyooyinka la socda REM sleep iyo nuxurka gaarka ah ee riyooyinkaas ay muhiim u yihiin faa'iidooyinkaas la qiyaasay. Haddii waxa aad riyooto aysan awood saadaalin ah u lahayn in lagu go'aamiyo faa'iidooyinka REM sleep, waxaa laga yaabaa in riyooyinku yihiin epiphenomena oo REM sleep keligii ku filan tahay. Haddii, si kastaba ha ahaatee, aad u baahan tahay labadaba REM sleep iyo inaad riyooto waxyaabo gaar ah si loo gaaro howlahaas, waxaa laga dhigan yahay in REM sleep keligii, in kasta oo loo baahan yahay, aysan ku filnayn. Halkii, isku darka gaarka ah ee REM sleep iyo riyooyinka iyo riyooyinka ku saabsan waaya aragnimooyin gaar ah ayaa loo baahan yahay si loo helo faa'iidooyinka habeenkii. Haddii la caddeeyo, riyooyinku lama tirin karo keliya inay yihiin epiphenomenon ka dhalatay REM sleep. Saynisku waa inuu aqoonsadaa riyooyinka sida qayb muhiim ah oo hurdada ka mid ah iyo faa'iidooyinka ay taageeraan ka sarreeya REM sleep lafteeda.
Iyadoo la adeegsanayo qaabkan fikirka, waxaan helnay laba faa'iido oo muhiim ah oo REM sleep leedahay. Labada faa'iido ee shaqaynaya waxay u baahan yihiin keliya ma aha inaad leedahay REM sleep, laakiin sidoo kale inaad riyooto oo aad riyooto waxyaabo gaar ah. REM sleep waa lagama maarmaan, laakiin REM sleep keligii ma aha ku filan. Riyooyinku ma aha kulaylka ka soo baxa laambadda, ma aha natiijo aan loo baahnayn. Shaqada koowaad waxay ku saabsan tahay daryeelka caafimaadka shucuureed iyo maskaxeed, taasoo ah diiradda cutubkan. Shaqada labaad waa xalinta dhibaatooyinka iyo hal abuurka, awoodda qaar ka mid ah shakhsiyaadka ay isku dayaan inay si buuxda uga faa'iidaystaan iyagoo xakameynaya riyooyinkooda, taasoo aan ka hadli doono cutubka xiga. Riyooyinka daawada raaxada, bogga 152. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigu wuu bogsiyaa dhaawacyada oo dhan. Sannado ka hor, waxaan go'aansaday in aan si saynis ah u tijaabiyo xikmaddan dada ah, anigoo isweydiinayay haddii wax ka beddel loo baahnaa. Waxaa laga yaabaa inaysan wakhtigu bogsiin dhaawacyada, balse uu yahay wakhtiga lagu qaato hurdada riyooyinka. Waxaan horumarinayay aragti ku salaysan isku darka hababka dhaqdhaqaaqa maskaxda iyo neurochemistryga maskaxda ee REM sleep, waxaana aragtidan ka soo baxay saadaal gaar ah: riyooyinka REM sleep waxay bixiyaan nooc ka mid ah daaweynta habeenkii. Taasi waa, riyooyinka REM sleep waxay ka yareeyaan xanuunka dhacdooyinka adag, xitaa kuwa naxdinta leh ee shucuureed ee aad maalinta ku soo martay, iyagoo bixiya xal shucuureed marka aad subaxii soo toosto. Xudunta aragtidan waxaa ku jiray isbeddel layaab leh oo ku dhaca cocktailka kiimikada ee maskaxda inta lagu jiro REM sleep. Dhammaan heerarka kiimiko muhiim ah oo la xiriirta walbahaarka oo loo yaqaan noradrenaline ayaa gebi ahaanba joojiya maskaxdaada markaad gasho hurdada riyooyinka. Xaqiiqdii, REM sleep waa wakhtiga keliya ee 24-ka saac ee maskaxdaadu gebi ahaanba ka madhan tahay kiimikan kiciya welwelka. Noradrenaline, oo sidoo kale loo yaqaan norepinephrine, waa u dhiganta maskaxda kiimiko jirka ah oo aad hore u taqaanayso, adrenaline, epinephrine. Daraasado MRI oo hore ayaa muujiyey in dhismayaasha muhiimka ah ee xusuusta iyo shucuureed ee maskaxda ay dib u firfircoon yihiin inta lagu jiro REM sleep. Markaan riyooyinkan, amygdala iyo aagaga la xiriira shucuureed ee cortex-ka, iyo xarunta muhiimka ah ee xusuusta, hippocampus. Tani ma aha oo keliya inay soo jeedisay suurtagalnimada in habaynta xusuusta shucuureed ay suurtagal tahay haddii aysan ahayn mid la hubo inta lagu jiro riyooyinka, balse hadda waxaan fahamnay in firfircoonaanta xusuusta shucuureed ay dhacdo iyada oo maskaxdu ka madhan tahay kiimiko muhiim ah oo walbahaarka ah. Sidaa darteed, waxaan isweydiiyey, ma maskaxda inta lagu jiro REM sleep ayaa dib u habaynaysa xusuusta dhacdooyinka naxdinta leh ee shucuureed iyo mowduucyadaas iyada oo ku jirta maskax nabad ah oo aan walwal lahayn, noradrenaline hoose? Ma xaaladan riyooyinka REM sleep waa daawo habeenkii oo si gaar ah loo naqshadeeyey, mid ka saaraysa xagjabka shucuureed ee nolosheena maalinlaha ah? Waxay u muuqataa sidaas marka la eego waxa neurobiology iyo neurophysiology ii sheegayaan. Haddii sidaas tahay, waa inaan subaxii soo toosnaa anagoo dareemayna ka wanaagsan dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee maalintii hore. Tani waxay ahayd aragtiyaha daaweynta habeenkii. Waxay soo jeedisay in habka riyooyinka REM sleep uu gaaro laba ujeedo oo muhiim ah. Hal, inaad seexato si aad u xasuusato faahfaahinta waaya aragnimooyinka qiimaha leh, isku dhex geliso aqoonta jirta, oo u dhigto aragti taariikheed oo shakhsiyadeed. Labo, inaad seexato si aad u hilmaanto ama u baabiiso xanuunka shucuureed ee xusuusta ku jiray. Haddii ay sax tahay, waxay soo jeedinaysaa in riyooyinku taageeraan dib u eegista nolosha gudaha maskaxda si ujeedo daaweyn leh. Xusuuso carruurnimadaada oo isku day inaad xasuusato xusuusaha ugu xooggan ee aad leedahay. Waxaad ogaan doontaa in ku dhowaad dhammaantood ay yihiin xusuuso shucuureed, laga yaabee dhacdo cabsi leh oo aad ka gonayd waalidkaa, ama ku dhowaad in baabuur ku dhufto waddada. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa in xusuusahan faahfaahsan aysan la socon shucuureedkii hore. Ma hilmaamin xusuusta, balse waxaad ka saartay xanuunka shucuureed, ugu yaraan qayb weyn oo ka mid ah. Waxaad si sax ah u xasuusan kartaa xusuusta, balse ma soo celinayso isla jawaabta shucuureed ee xanuunka lahayd ee dhacdada ku jirta. Aragtidu waxay sheegtay in riyooyinka REM sleep aan ugu mahadnaqno dilista shucuureed ee dhacdooyinka xanuunka leh. Inta lagu jiro habeenka, REM sleep waxay samaysay fiyaamo qurux badan oo ka saaraysa xanuunka shucuureed ee miraha macluumaadka leh. Sidaa darteed, waxaan baran karnaa oo si faa'iido leh u xasuusan karnaa dhacdooyinka muhiimka ah ee nolosha iyada oo aan la dhibaynin shucuureedkii xanuunka lahaa ee markii hore la socday. Haddii REM sleep aysan hawshan qaban, dhammaanteen waxaan la noolaan lahayn walwal joogto ah oo ku saabsan xusuusheena. Mar kasta oo aan xasuusano wax muhiim ah, ma aha oo keliya inaan xasuusano faahfaahinta, balse waxaan mar kale la kulmi lahayn xanuunka shucuureed ee hore. Iyada oo ku salaysan dhaqdhaqaaqa gaarka ah ee maskaxda iyo kiimikada neurochemical, xaaladda riyooyinka ee REM sleep waxay naga caawisaa inaan ka fogaano xaaladdan. Tani waxay ahayd aragtida, tani waa saadaasha, kadibna imika tijaabada, natiijooyinkeeduna waxay qaadeen tallaabo koowaad oo lagu xaqiijinayo ama lagu beeninayo aragtidan. Bogga 154. Iyo murugada falcelinta ah. Su'aashan ayaa si qurux badan u baabiisay Dr. Rosalind Arturicht oo ka tirsan Jaamacadda Rush ee Chicago, iyadoo ka shaqaysay ururinta daraasado la xiriira bukaanadeeda. Arturicht, oo aan u arko inay tahay halyey cilmibaadhis riyooyin sida Sigmund Freud, waxay go'aansatay inay barato nuxurka riyooyinka dadka muujinaya calaamadaha murugada ka dhalatay waayo aragnimooyin shucuureed oo aad u adag, sida jacayl jabiyo iyo furiimo xanuun badan. Xilliga ay dhacayeen dhibaatooyinka shucuureed, waxay bilowday inay ururiso warbixinno riyooyin habeenkii ah ee dadkaas, waxayna baaritaan ku samaysay, iyagoo raadinaya calaamado cad oo muujinaya mawduucyada shucuureed ee lamidka ah ee ka muuqda riyooyinkooda marka loo eego noloshooda miyir qabka.
Kadib, Arturict waxay samaysay qiimeyno raac ah ilaa hal sano kadib, iyada oo go'aaminaysa haddii murugada iyo welwelka bukaanadu ka dhashay dhibaatooyinkaas shucuureed ay xalliseen ama sii jireen. Daraasado taxane ah oo ay daabacday, kuwaas oo aan weli dib ugu noqdo anigoo qadarin leh, Arturict waxay muujisay in bukaanada keliya ee si cad uga riyoonaya dhacdooyinka xanuunka leh xilliga ay dhacayeen dhacdooyinkaasi ay heleen xal caafimaad oo dhimirka ah, iyagoo sanad kadib si caafimaad leh uga soo kabsanaya, iyadoo la go'aamiyey in aysan lahayn murugo la aqoonsan karo. Kuwa riyoonayay laakiin aan ka riyoonayn dhacdooyinka xanuunka lahaa laftooda ma ka gudbin karin dhacdada, weli waxaa ku hayay hoos u dhac murugo oo xooggan. Arturict waxay caddaysay in aan ku filnayn in la helo REM sleep ama riyo guud oo aan gaar ahayn marka laga hadlayo xallinta dhibaatooyinkeena shucuureed ee hore. Bukaanadeeda waxay u baahnaayeen REM sleep oo leh riyo gaar ah, mid ka tarjumaysa dhacdooyinka shucuureed iyo dareenadii ku xeernaa dhacdadii xanuunka lahayd. Keliya nooca riyo ee nuxur ganacsan ayaa awood u leh in uu bixiyo soo kabasho caafimaad oo dhimirka ah iyo xidhitaan shucuureed oo bukaanada u oggolaanaya in ay u gudbaan mustaqbal shucuureed cusub, aanay ku xanimin dhacdooyinkii xanuunka lahaa ee hore. Xogta Arturict waxay bixisay caddayn cilmi nafsiyeed oo dheeri ah oo taageeraysa aragtida daaweynta habeenkii ee biologiga, laakiin waxa ay ahayd kulan nasiib leh oo ka dhacay shir ka dhacay Seattle maalmo roobaad ah, kaas oo cilmi baaristayda asaasiga ah iyo aragtida la tarjumay oo ka timid miiska cilmi baarista ilaa bukaan socodka si loo xalliyo xaaladda nafsaaniga ah ee xanuunka leh ee post traumatic stress disorder, PTSD. Bukaanada PTSD, kuwaas oo badankood ah haliyeeyo dagaal, waxay la kulmaan dhibaatooyin ku saabsan kabashada dhacdooyinka argagaxa leh. Inta badan waxaa ku dhaca xusuus qabashooyin maalinle ah iyo raaxo darrooyin ku celceliya habeenkii, nightmares. Waxaan isweydiiyey haddii mekanismka daaweynta habeenkii ee REM sleep ee aan ku ogaanay dadka caafimaadka qaba uu fashilmay bukaanada PTSD, sidaas darteedna aan ka caawin karin si wax ku ool ah la tacaalida xusuusta traumaga. Marka askari haliyey ahi uu la kulmo flashback, tusaale ahaan, markii baabuur uu qarxo si lama filaan ah, waxay mar kale la kulmaan xusuusta traumaga oo dhan. Taas waxay ii soo jeedisay in dareenka aan si habboon looga saarin xusuusta traumaga inta lagu jiro hurdada. Haddii aad waraysato bukaanada PTSD, badanaa waxay ku leeyihiin inaysan keliya ka gudbi karin dhacdadii. Qayb ahaan, waxay sharaxayaan maskax aan ka saarin dareenka xusuusta traumaga si mar kasta oo xusuustaas la soo celiyo, flashback, sidoo kale dareenka aan si hufan looga saarin. Waxaa horey noo ahayd in aan ognahay in hurdada, gaar ahaan REM sleep, ee bukaanada PTSD ay xumaato. Waxaa kale oo jiray caddayn muujinaysa in bukaanada PTSD ay leeyihiin heerarka sarreeya caadiga ah ee noradrenaline oo uu sii daayo nidaamka neerfaha. Iyada oo aan ka faa'iidaysanay aragtida daaweynta habeenkii ee riyooyinka REM sleep iyo xogta soo baxaysa ee taageeraysa, waxaan qoray aragti raac ah oo ku saabsan PTSD. Aragtidan waxay soo jeedisay in mechanism sabab u ah PTSD uu yahay heerar aad u sarreeya oo noradrenaline ah maskaxda, kuwaas oo ka hor istaaga bukaanada inay galaan oo ilaaliyaan riyooyinka caadiga ah ee REM sleep. Sidaa darteed, maskaxdooda habeenkii ma awoodi karto inay ka saarto dareenka xusuusta traumaga, maxaa yeelay deegaanka kiimiko ee walbahaarka waa mid aad u sarreeya. Waxa ugu xiisaha badan ee ii muuqday ayaa ahaa raaxo darooyinka ku celceliya ee bukaanada PTSD, calaamad aad ula isku halayn karo oo ka mid ah astaamaha lagu garto cudurka. Haddii maskaxdu aanay ka saari karin dareenka xusuusta habeenka ugu horreeya ee dhacdo trauma ah, aragtidu waxay soo jeedinaysaa in habkaas la isku dayo mar kale habeenka labaad, maadaama xoogga sumadda shucuureed ee xusuusta uu weli aad u sarreeyo. Haddii habka uu fashilmo mar labaad, isku daygaas ayaa sii soconaya habeenka xiga, habeenka xiga, sida diiwaan jaban. Tani waa waxaa si cad u muuqda raaxo darooyinka ku celceliya ee xusuusta traumaga ee bukaanada PTSD. Waxaa soo baxday saadaal la tijaabin karo: haddii aan hoos u dhigi karo heerarka noradrenaline ee maskaxda bukaanada PTSD inta lagu jiro hurdada, sidaas darteed dib u soo celinta xaaladaha kiimiko ee saxda ah si hurdadu u qabato shaqadeeda daaweynta traumaga, markaas waa inaan awoodaa inaan soo celiyo tayada caafimaad leh ee REM sleep. Iyada oo tayada REM sleep la soo celiyey, waxay la socotaa horumar xagga calaamadaha PTSD iyo, ugu muhiimsan, yaraynta soo noqnoqoshada raaxo darooyinka xanuunka leh. Tani waxay ahayd aragti saynis ah oo raadinaysa caddayn cilmiyeed. Kadibna nasiib wanaag ayaa yimid. Waxoogaa kadib markii warqadayda aragtida la daabacay, waxaan la kulmay Dr. Murray Raskind, dhakhtar cajiib ah oo ka shaqeeya isbitaalka waaxda arrimaha veteranka ee Seattle. Kadib toddobaadyo kooban oo daaweyn ah, bukaanadiisu waxay ku noqdeen klinikada iyagoo la yaaban, waxayna sheegeen waxyaabo sida, "Dhakhtar, waa wax la yaab leh, riyooyinkaygu ma laha raaxo darooyinka flashback kale. Waxaan dareemayaa inaan ka fiicanahay, ka yar cabsi inaan seexdo habeenkii." Waxaa soo baxay in prazosin, oo Raskind si fudud u qoray si uu u yareeyo dhiig karka, sidoo kale leeyahay saameyn aan la filayn oo hoos u dhigaysa noradrenaline maskaxda. Raskind wuxuu si lama filaan ah u sameeyey tijaabada aan islahaa anigu waa inaan sameeyaa. Wuxuu abuuray xaalad kiimiko maskaxeed oo sax ah, hoos u dhigid heerarka sare ee noradrenaline inta lagu jiro REM sleep ee bukaanada PTSD, taas oo muddo dheer ka maqnayd. Prazosin wuxuu si tartiib tartiib ah u yareeyey heerarka sare ee noradrenaline ee maskaxda, isagoo siinaya bukaanadan tayada caafimaad leh ee REM sleep. Iyada oo hurdada REM caafimaad qabta, waxaa yimid yaraynta calaamadaha PTSD iyo, ugu muhiimsan, hoos u dhigidda soo noqnoqoshada raaxo darooyinka ku celceliya. Bogga 156. Raskind iyo anigu waxaan sii wadnay isgaarsiintii iyo doodihii cilmiyeed intii uu socday shirka. Dabadeed wuxuu booqday shaybaarkayga UC Berkeley bilihii xigay, waxaana ka wada hadalnay aragtiyahayga neurobiological ee daaweynta shucuureed habeenkii iyo sida ay u sharaxayso si quman natiijooyinkiisa clinical ee prazosin.
Kuwani waxay ahaayeen dooda aad u xiiso badan oo maqaarka dhabarka ka kacaya, laga yaabo inay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee aan noloshayda xirfadeed la kulmay. Aragtida sayniska asaasiga ah ma ahayn mid weli raadinaysa caddayn clinical. Labaduba waxay isu heleen maalin roob ka daayay Seattle, iyagoo isweydaarsaday xog iyo aqoon, iyo iyadoo lagu salaynayo xoogga daraasadaha Raskind iyo dhowr tijaabo clinical oo madax bannaan oo ballaaran. Prazosin ayaa noqday daawada rasmiga ah ee FDA ansixisay si loo daweeyo raaxo darooyinka ku celceliya ee traumaga, waxaana tan iyo markaas ansixiyey FDAda Maraykanka faa'iidadaas la midka ah. Su'aalo badan ayaa weli u baahan in laga jawaabo, oo ay ku jiraan soo celinta madax bannaan ee natiijooyinka noocyada kale ee trauma, sida xadgudubka galmada ama rabshadaha. Sidoo kale, daawadani ma aha mid quman sababtoo ah saameynaha dhinaca ah ee qiyaasaha sare, iyo maaha qof kasta oo si la mid ah ugu jawaaba daaweynta. Laakiin waa bilow. Hadda waxaan haynaa sharaxaad saynis ku salaysan oo ku saabsan hal shaqo oo REM sleep iyo habka riyooyinka ku lug leh. Iyada oo aqoontaasi, waxaan qaaday tallaabooyinka ugu horreeya ee lagu daweynayo xaaladda nafsaaniga ah ee PTSD oo dhibaato ku ah bukaanada. Waxay sidoo kale furi kartaa waddooyin daaweyn cusub oo la xiriira hurdada iyo cudurrada kale ee maskaxda, oo ay ku jiraan murugada. Riyooyinka si loo fasiro khibradaha miyir qabka. Markii aan u malaynayay in REM sleep ay dhammaan bixisay wixii ay ka geysan karto caafimaadkeena maskaxeed, faa'iido kale oo xagga maskaxda shucuureed oo ay bixiso REM sleep ayaa soo ifbaxday, mid u muuqda mid aad muhiim ugu ah badbaadada. Akhrinta saxda ah ee muuqaalada wejiyada iyo shucuureedkooda waa shardi qofku u noqdo bini'aadam shaqaynaya, dhab ahaantii sidoo kale primate sare oo shaqaynaya. Muuqaalada wejiga waa mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan deegaanka. Waxay gudbiyaan xaaladda shucuureed iyo niyadda qofka. Haddii si sax ah loo fahmo, waxay saameyn ku yeeshaan dhaqankaaga. Waxaa jira gobollo maskaxeed oo shaqadoodu tahay inay akhriyaan oo fasiro macnaha iyo qiimaha calaamadaha shucuureed, gaar ahaan wejiyada. Isla goobahan muhiimka ah ee maskaxda ama shabakadaha ayaa habeenkii REM sleep dib u hagaajiya. Xilka kale ee ka duwan ee REM sleep waxaan u malayn karnaa sida habeenle kaaliyaha hagaajiya bianoga oo habeynaya qalabka shucuureed ee maskaxda habeenkii si sax ah, si markaad subaxii toosto aad u kala garan karto muujinta shucuureed ee cad iyo kuwa hoose ee micro expressions. Haddii qofka laga horjoogsado riyooyinka REM, qalooca habeynta shucuureed ee maskaxda wuu lumaa. Sida sawir loo eegayo muraayad barafaysan ama sawir aan diiradda la saarin, maskaxda riyo la'aanta ahi ma fasiri karto wejiyada si sax ah, waxayna bilaabaysaa inay saaxiibada u khalad samayso cadow. Waxaan ogaanay tan sidan: ka qaybgalayaashu waxay yimaadeen shaybaarkayga iyagoo hurday habeen dhan. Subaxii xigay waxaan tusnay sawirro badan oo wejiga shakhsi gaar ah. Laakiin ma jirin laba sawir oo isku mid ah. Muuqaalka wejiga qofkaas wuu kala duwanaa sawir kasta oo ku sii socda, laga bilaabo saaxiibtinimo, dhoola caddayn yar, indho degan, muuqaal soo dhoweyn leh, ilaa mid sii kordhaya oo aad u adag oo hanjabaad leh, dibloobista bushimaha, garka qaloocan, indho cabsi leh. Sawir kasta si tartiib ah ayuu uga duwanaa kuwii u dhow ee gradientka shucuureed, iyada oo la muujinayo noocyo kala duwan oo niyad wanaag iyo xumaan. Ka qaybgalayaashu waxay daawadeen wejiyada si random ah, iyadoo aan maskaxdooda lagu baarin MRI, waxayna qiimeeyeen sida la soo dhoweyn karo ama hanjabaad leh ee sawirada. MRIga wuxuu noo oggolaaday inaan cabirno sida maskaxdoodu u fasirayso, u kala saarto muuqaalada hanjabaadda leh iyo kuwa saaxiibtinimo leh kadib hurdo buuxda. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay ku celiyeen tijaabada, laakiin markan waxaa laga horjoogsaday hurdo, oo ay ku jirto xilliga muhiimka ah ee REM. Kala badh ka qaybgalayaashu waxay bilaabeen hurdo la'aanta marka hore, kadibna hurdo habeenkii, iyo sida kale. Sawirka qof kasta oo ka duwan ayaa la isticmaalay si aan loo saamayn xusuusta ama ku celcelinta. Markii ay heleen habeen hurdo buuxda oo leh REM sleep, ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen qalooc sax ah oo qurux badan oo aqoonsiga shucuureed ee wejiga, sida fifidsan oo dheer. Marka ay dhex socdaan muuqaalada wejiyada MRIga, maskaxdoodu si fudud ayay u kala saartay shucuureed midba midka kale. Qiimeyntooda saxnaanta waxay caddaynaysay tan. Waxay ahayd mid fudud in la kala saaro calaamadaha saaxiibtinimo iyo kuwa hanjabaad, iyadoo shucuureedku isbedelayo. Xaqiijinta muhiimadda xaaladda riyooyinka, tayada REM sleep ee habeenkaasi waxay sii kordhisay saxnaanta aqoonsiga shucuureed ee maskaxda subaxii xigay. Habkaas habeenle ee platinum grade ah, tayada REM sleep ee fiican waxay bixisay fahanka bulsho ee ka wanaagsan maalinta xigta. Laakiin marka ka qaybgalayaashaas laga horjoogsado hurdo, oo ay ku jirto saamaynta muhiimka ah ee REM sleep, ma awoodin inay kala saaraan hal shucuureed mid kale. Qalooca fi ee maskaxdu wuu lumay, si xun ayaa loo jiiday oo loo simay khad toosan, sida maskaxdu u noqotay mid xasaasi guud ah oo aan awoodin inay khariidayso kala duwanaanshaha calaamadaha shucuureed ee dunida dibadda. Kartida saxda ah ee akhrinta calaamadaha wejiga waa la lumay. Iyadoo xasaasiyadda shucuureed ee caadiga ah ee la bixiyo habeynta REM sleep habeenkii la waayey, ka qaybgalayaasha hurdolaanta ahi waxay galeen habdhaqan cabsi ah, iyagoo aaminsan in xitaa wejiyo saaxiibtinimo ama dhexdhexaad ah ay yihiin kuwo hanjabaad leh. Dunida dibadda waxay noqotay meel kasii halis badan oo xun marka maskaxda ka maqnayd REM sleep si aan run ahayn. Dhab ahaanta iyo waxa la arko ma aysan ahayn kuwo isku mid ah maskaxda hurdolaanta. Marka REM sleep laga saaro, si dhab ah ayaan uga qaadnay ka qaybgalayaasha awooddooda caqliga leh ee akhrinta bulshada ku xeeran. Hadda ka fikir xirfadaha u baahan in dadka laga horjoogsado hurdo, sida booliiska iyo ciidamada, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo shaqaalaha degdega ah, iyo waajibka ugu weyn ee daryeelka, waalidiinta cusub. Dhammaan shaqooyinkan waxay u baahan yihiin kartida saxda ah ee akhrinta shucuureed ee dadka kale si ay u gaaraan go'aano muhiim ah, xitaa kuwa nolosha badbaadiya. Bogga 158.
Iyadoo la eego xirfadaha iyo xaaladaha nolosha, aqoonsiga hanjabaad dhab ah oo u baahan isticmaalka hubka, qiimaynta raaxo darro shucuureed oo bedeli karta ogaanshaha cudur, xaddiga daawada xanuunka ee la qoro, ama go'aaminta goorta la muujinayo naxariis ama la bixinayo cashar adag oo waalidnimo, dhammaan waxay u baahan yihiin REM sleep. Haddii aanay jirin REM sleep iyo awoodda ay u leedahay dib u hagaajinta jaantuska shucuureed ee maskaxda, dadkaas waxay si qaldan u fahmi doonaan bulshada iyo shucuureedkooda, taasoo horseedi karta go'aanno iyo ficilo aan habboonayn oo dhibaatooyin culus keeni kara. Marka la fiiriyo nolosha oo dhan, waxaan ogaanay in adeega dib u habaynta shucuureed ee REM sleep uu gaaro muhiimadiisa ka hor inta aan la gelin dhallinyaranimada. Ka hor xilligaas, marka carruurtu weli hoos yimaadaan ilaalinta dhow ee waalidkood, go'aamada iyo qiimaynta muhiimka ah waxaa inta badan sameeya hooyo iyo ama aabe. REM sleep waxay siinaysaa faa'iido yar oo dib u habayn maskaxeed ah. Laakiin marka ay yimaadaan sanooyinka hore ee qaangaarinta iyo marka dhalinyaradu bilaabaan madax bannaani waalidnimo, maskaxda dada yar waxay bilaabaysaa in ay ka faa'iidaysato dib u habaynta shucuureed ee REM sleep, taasoo ka caawinaysa inay si madax bannaan uga dhex navigate garaan adduunka shucuureed ee adag. Tani macnaheedu ma aha in REM sleep aan loo baahnayn carruurta ama ilmaha yaryar. Waa lagama maarmaan sababtoo ah waxay taageertaa shaqooyin kale oo aan ka wada hadalnay, sida horumarinta maskaxda iyo kuwa aan ka hadli doono xiga, hal abuurka. Shaqadan gaar ah ee REM sleep, oo la qabto mar qodob horumarineed gaar ah, waxay u ogolaataa maskaxda pre-adultka inay si madax bannaan uga gudubto biyaha murugsan ee adduunka shucuureed ee adag. Waxaan dib ugu laaban doonaa mawduucan cutubka ka horreeya kan ugu dambeeya marka aan ka hadalno saamaynta wakhtiga bilaabashada dugsiga hore ee ardayda dhalinyarada ah, gaar ahaan jadwalka baska dugsiga subaxii ee ka horjoogsanaya hurdada subaxnimo ee muhiimka ah ee REM sleep, taasoo carqaladaynaysa riyooyinkooda. Xaalad ka reeban waa BHIST, oo aan ka hadli doono qaybaha xiga ee cutubkan. Cutubka 1.1 Hal abuurka riyooyinka iyo xakamaynta riyooyinka. Marka laga soo tago doorka ah ilaalinta maskaxdaada iyo shucuureedkaba, REM sleep iyo riyooyinka waxay leeyihiin faa'iido kale oo gaar ah: habka caqliga leh ee macluumaadka oo dhiirigeliya hal abuurka iyo xalinta dhibaatooyinka. Inta qaar ka mid ah dadka waxay isku dayaan in ay xakameeyaan riyooyinka oo ay si toos ah u hagaan khibradahooda riyo marka ay riyoonayaan. Riyooyinka, warshada hal abuurka hurdo qoto dheer oo NREM ah waxay xoojinaysaa xusuusta shakhsiga, sida aan hadda ognahay. Laakiin REM sleep waxay bixisaa faa'iido xirfad leh oo dhammaystiran: isku darka iyo isu gudbinta maadooyinka xusuusta si fikrad ahaan iyo si hal abuur sare leh. Inta lagu jiro hurdooyinka riyo, maskaxdaada waxay ka fiirsanaysaa xog badan oo la bartay, kadibna waxay soo saartaa xeerar guud iyo isku mid text. Marka aan toosno, waxaan helnaa mind with web dib loo cusboonaysiiyey oo awood u leh in ay xalliso dhibaatooyin aan horey loo furin. Sidan, riyooyinka REM waa sida alchemy macluumaad. Iyada oo ka soo baxday habkan riyooyinka, oo aan u aqoonsan karo sida ideasthesia, ayaa laga sameeyey horumaro waaweyn oo aadanaha ah. Tusaale cad ayaa ah hal abuurkii Dmitri Mendeleev 17 ka Febraayo 1869, kaasoo horseeday jadwalka caadiga ah ee walxaha, nidaam qurxoon oo dhammaan unugyada dabiiciga ah leh. Mendeleev, oo ah kiimiko yaqaan Ruush ah oo caan ku ahaa hal abuurnimadiisa, wuxuu lahaa xiiso gaar ah. Wuxuu dareemay in ay jirto xeer ururin ah oo walxaha la yaqaan ee caalamka ku saabsan, taasoo qaar u yaqaanay sida raadiyaha xisaabta Ilaah. Wuxuu sameeyey kaarka ciyaarta u gaar ah. Mid kasta oo ka mid ah kaararka wuxuu matalayay mid ka mid ah walxaha caalamka iyo sifooyinkooda kiimikada iyo jidheed. Wuxuu fadhiisan jiray xafiiskiisa, gurigiisa ama safaro tareen dheer, isagoo isku dayaya inuu ka helo xeerka dhammaan xeerarka oo sharaxaya sida qaybahani u habboon yihiin. Sannado ayuu ku fashilmay. Kadib markii la sheegayo inuusan hurdo qaadan 3 maalmood iyo habeen, wuxuu gaadhay heer cudurdaar la'aan ah. Inkastoo hurdo la'aantu u muuqato mid aan macquul ahayn, runta cad ayaa ahayd in Mendeleev uu ku guuldaraystay xallinta xeerka. Isagoo daalan, maskaxdiisu weli ku jirtay walxaha isburinaya, ayuu seexday. Markii uu hurday, maskaxdiisu riyoonaysa ayaa qabatay waxa maskaxdiisa miyir qabka ahi awoodi weyday. Riyooyinku waxay isku geeyeen walxihii kala firdhisan ee maskaxda xilli hal abuur sare ah, iyagoo abuuray shabakad quman oo safaf iyo tiir leh oo leh horumar macquul ah oo ku saabsan sifooyinka atomka iyo elektaroonka orbitinka. Bogga 161. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi.